Johnny Joan, Johnny Joan, Johnny Joan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Juni Joan. Maanta waxaan soo bandhigaynaa qaabka loo tolayo goonada. Goonada waa goono boordo laastiga lahaa. Qaybta hore boorda laga geliyaa, biigooyina laga geliyaa, waa laga biigadeeyaa. Qaybta gadaalna laastiga laga geliyaa, xarkaa loo sameeyaa. Marka goonooyinka hore la toli jiro waa ilaa hadda waa la tolaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad maarata wax ka badan ka faa'iidi doontaan. Asxaabtayda qaaliga ah, hadda waxaan soo jartay kaanib. Kaanibkan billiciisa waa 2.5, dhirirkiisuna waa 14 inji. Faham, goonooyinkan waa kana laba iyo waxaa waaye bar, waa ujeedaan, ama 2 iyo 2 sintaa ka dhiganaysaa ama 2.5 ka dhiganaysaa. Dhirirkiisuna waa kasaa 14, waa 14 inji waa. Dadka waaweyn markii aad u tolaysid boordahaas, dhirirkiisa waxaad ka dhiganaysaa 18 inji ka dhigaysaa. Hadda dadkaan u tolayo ilmo yar waa, ilmaha aadka u yarkana ma ahan, ilmaha roron waa, macnaha 8 jir, 9 jir, 7 jir, 10 jir, 14 jir, 13 jir waa macnaha. Cabirka haddaan tolaya waa kaasaa. Marka asxaabtii qaaliga, meeshaan waxaan sameynaynaa maaragtay marada waan jaraynaa. Hadda boordihii waan ku dul feeraynay. 3 inji maarata ama 4 inji camal ayaad calaamadaysanaysaa macnaha, oo waxaad jaraysaa macnaha marada iyadoo ku dhegan ayaad mara weyn jaranaysaa. Maradaas marada lagu laabi lahaa waaye. Qaybtan kaleeto oo kaanibka kasoo sukaysa majeedaa oo yartaa oo halka inji, nus injiga camal ah, meesha goonada la saari lahaa waaye. Qaybtaas maradaas weyn qaybta lagu soo laabi lahaa waaye. Asxaabtii qaaliga, hadda qaybtaas waan soo laabaa. Hadda markaan laabaa kor aan soo laabo, waa kana kaanibkana dhinaciisa fiican kor aan soo jaraa, waa ujeedaan soo maha? Intaas oo keliya samaynaysaa. Markii intaan aad samaysid, waxaad samaynaysaa kaanibka horta marada marka hore intaan kan tolin marada, kaanibka maradiisa ayaa khaldanba. Horto maradaan saxeynaa insha Allahu tacaala. Horto maradan isku laabaysaa, fanaxa u samaynaysaa. Fanaxdan bartamihi waa hadhowt macnaha markaa bigadaha gelinaysa waxaa la rabaa macnaha inay isku keento. Meeshaan ku sheega, meeshaan macnaha inaad jartaa la rabaa ujeedaa, oo kaanibka labadiisa gees aad jarto. Waa isku laabaysaa, asagana fanaxa u samaynaysaa. Fanaxda hadda aan sameynaya oo goonada u sameynaya, fanaxdan hadhowt waxaa la rabaa inaad isku keento macnaha. Waxaan hoos mariyey goonadii, aan hoos mariyey boordii, aan soo kormariyey goonada dhinaceeda fiican aan soo kormariyay. Boordaha dhinaciisa fiican hoos aan marinaysaa, dhinaca oo kaanibka dhigan kor soo marinay. Labada fanaxa isku aadina ujeedaa. Okay, bartamaha ka bilaabe, dhinacaas oo dhamaynaysaa. Biigadaha marka waa gelinaysaa, biigadaha gelinaysaa ujeedaa, biigadaha gelinaysaa ilaa iyo dhinacan ayaad soo dhamaynaysaa. Okay, biigadaha inay ka dhamaadaan lama rabo. Waxaa la rabaa marki inaad isku qiyaasto oo marki aad gelinaysid maaragta qaybta ugu dambeyso inaad biigada ugu dambe gelisa, ugu dambeysa inaad gelisa la rabaa macnaha, oo inay isla dhamaataa la rabaa macnaha. Marka gelinaysa meeshan qiyaasta lagaa rabaa. Bartamiyahan kasoo bilaabay, dhinacaan xaggayga xigtaa usoo dhamaaday. Okay, maradaas kale gudahan kusoo aruuriyaha, geeskan kasoo bilaaba. Fiiriya, maradan gudahan soo gelinaynaa, geeskan kasoo bilaaba. Okay, geeskan ilaa bartamahan tolina. Haddana maradan gudaha ku jirta ayadana biigadaan ka dhigaynaa, ayadana biigadaan ka dhiganaa ilaa iyo bartamaha inay iskeentaa lagaa rabaa ayadana. Qaabka hadda uriga ujeedaan, waxaan hoos soo marsiiyey macnaha waxaan hoos marsiiyey goonnadii, waxaan kor soo mariyey boordihii. Boordihii asagana markaan saaraya dhinaciis fiican aan soo kormariyey, aan dhahay dhinaciisa xun aan soo kormariyey, dhinaca oo bargadiska aan soo kormariyey, macnaha dhinaca kaanibka ku dhagan aan soo kormariyey. Marka waa isku dhejinaysaa adoo biigadaha saarahay insha Allahu tacala. Waxaan kaloo soo bandhigi doonaa goono kaleeta ayadane oo saan camal ah oo isla noocan ah, oo laakiin marka bigadaha aan gelinayo qaab kale ayaan u dhigi doonaa macnaha si ay kugu fududaato. Cashirkaas asagana la soco, kan ayuu ku xigi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kana. Marka waad gedinaysaa. Markaad gedisid maradaas daat aan dhaafa aad gudaha u laabaysaa. Marka maradaas gudaha u laabaysaa, fiiriya, waa kana hadda goonadaas bigadaha mjida saan u saaray. Okay, maradaas oo gacanta aan ku hayo hadda midigta ah ayaan laaba, gudaha u laaba mjida, saas gudaha u laabe. Marka gudaha u laabtid, waxaad tuleysaa markaas meesha boordaha iyo goonada, marada goonada iyo boordaha inta udhexeysa tuleysaa, adoo maradaas macnaha hadda aad laabtay, adoo macnaha meesha ku celinayo. Marka aad isku dhejinayo maaragta marada iyo goonada, markaa isku dhejinayo, isku dhejis macnaha maradii oo aan isku dhejiyey dhinaca boordaha xigtaan u laabay, hoos uma soo laabno, kor u laabay. Faham intaasna inaa fahantaan rajeyna insha Allahu tacaala. Hadda goonada saan ayay kugu tolan tahay. Waa kaasaa majeedaa, qaybta gudina waa kaasaa, banaankana waa kaasaa. Okay, marka waad sharaxaysaa. Haddaad doonto meeshaan boordaha waxaad geli kartaa maaragtay muxuu ahaate, xarka waa geli kartaa. Haddaa artidna saan waa ka dhigi kartaa, liishaan waa u tuli kartaa, inkastoo xarkaama loo baahdo mogtaa inta badan. Marka waa sharaxaysaa, sharaxaad yar saaraysaa, istilaab istilaaba saaraysaa, macnaha VV camal saaraya, macnaha tolmo oo iska sharaxaad ah. Okay, marka intaa maraysid Laba xarig aan samaysanaynaa, geesaha ku dhejinaynaa, kadibna qaybta gadaal ayaan sameynaynaa, insha Allahu taala. Asxaabtii qaaliga ah, haddii aad ka cusubtahay channelka Juni Jawaan, subscribe saar, muuqaalka like saar, share, asxaabtiina u share garaya, la wadaaga maaragtay waxyaabaha aad u baahantihiin oo dheeraad ah commentiga. Inkastoo maalmahan aan iska mashquulay, haddana hadda ayaan xoog soo helay, insha Allahu tacaala, oo iid iid weyna soo dhamaatay. Markaad kan waxaan laabayaa qaybta gadaal waa kan, qaybta hore waan tolnay, qaybta gadaal aan laabaynaa. Dhinaca koraan laabay, laab yariisaan laabay, kadibna mar labaadaan laab kale weyn laabay. Okay, markaan laabkaan laabtid oo weyn, waxaad samaynaysaa bartamahaad ka tolaysa haddana dhinaca bartamaha ah ayaad tolmo ka marsiinaysaa. Waxaan rabaa macnaha inaan u sameeyo laba dalool inaan u sameeya rabaa. Labadaas dalool waxaan macnaha gelinaynaa lastic ayaan gelinaynaa ama cinjir saa u taqaaniin ayaan gelinaynaa laba dalool, asxaabtayda qaaliga ah. Marka laastiga waxaa markaa laastig gelinaysid, balaca intuu la egyahay goonada balaceeda intuu la egyahay oo laba loo qeybiya laastig ka dhigaysa. Macnaha haddii goonada balaceeda uu yahay 28 hadduu yahay, waxay gelinaysaa 14. Hadda 13 ka dhiga majeedaa, sababtoo ah goonada balaceeda 28, 13 aan geliyay. Marka mid laastig oo 13 macnaha dhererkiisa ah. Laastig waxaa la rabaa marka qofka inuu isku dhigin la rabaa, inuusan holof holof noqonin waa la rabaa, macnaha oo macnaha uu maaragtay qofka la ekaado. Marka shayga aad laastig gelinaysid, haddii aad meel laastig gelinaysid, shayga oo laba loo qeybiyo qayb kamid ah la geliyaa macnaha laastiga. Hadda baashaan meesha hadda laastiga aan gelihaayo dhererkeeda ana balaceeda waxa waaye 28 inji. Laastiga aan geliyo dhererkiisana waxa waaye 20, 14 inji, macnaha laba aan qeybiyey. Hal laastiga hadda gelinaa, qaybta kore aan gelinaynaa. Laastiga marka aad geliso dhinacaasa marka aad horma ugu qabanaysaa si hadhowto marka musmaarka aad gelinaysid oosan gadaal macnaha uga soo fakanin. Marka aad intaas samayso, laastiga marka waad sii wadanaysaa, musmaarki dhinacan kale kasoo bixinaysaa. Markaad dhinacan kasoo bixiso, waxaa sameynaysaa waad tolaysaa marka. Okay, laastiga haddana laastiga waan tolnay. Laastiga labaad ayaan haddana mar labaad tolaynaa, insha Allahu tacaala. Waa kana laastiga labaad, waa kana musmaara gelinaysaa dulaca meesha dalaalka ayaad gelinaysaa. Marka dalaalka markaad soo geliso, waad soo wadaysaa, waad soo wadaysaa, waad soo wadaysaa ilaa iyo aad ka soo gaartid dhinacan kaleeto. Waa kana marka laastiga marka geeska oo kasoo dhamaado, intuusan gudaha kaa gelin waad qabanaysaa, macnaha harqaanka ku qabanaysaa. Marka aad harqaanka ku qabsatid kadib, waad kasoo dhamaanaysaa qaybtan kaleeto, waad kasoo wada baxaysaa macnaha. Okay, asxaabtayda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaa marka intaan fahamteen, insha Allahu tacaala. Marka xaggana waa laasiga waad ku dhejinaysaa macnaha si uusan gudaha kaaga ordin. Okay, hadda laasiga waa tolnay. Waxaan soo qaadanaynaa, waxaan tolaynaa xarkihii dhinacaha looga xirayo goonada. Meeshaan xariga waxaa saaranaysaa 3 inji ama 4 inji aa saaranaysaa, ama 4 inji bar ama 5 inji, xariga balaciis intaa ka rabtid. Okay, hadda waxaan saaray 4 inji, hal xarigaan jartay. Okay, xarigan xarig kaleeto ayaan ku dul jaraynaa asagana oo macnaha la eg. Dhererkiisa waxaan ka dhigaynaa maaragtay 10 iyo 37 inji waayo. Oh, labada xarig waayo, labada xarig kana noogu filan, 37 inji labada xarig waayo. Markaa meeshaan ka tulis fiiriyaa, hadda dhinacayga usoo laaban yahay, geeskaas kasoo bilaabaysaa, dhinacaan furnaa tolay, macnaa dhinaca furnaa kasoo laga rabaa. Xarig waan isku laabay, marka waan tolay. Hadhowta marka waa kala jara, waa gediyaha marka, insha Allahu taala. Saxabtii qaaliga, waxaan rajeynaa marka inaad fahamteen. Waa kana xariga marka 37 inji waa dhirkiis ah, waa isku laabaa, waa kala jaraa. Marka kow foodan horena meeshaan maaragtay waan gedinaynaa marka oo keliya majeedaa. Okay, waa gedinay xarig, waan gedinay. Kan kaleeto haddana asagana aan gedino, balaynu eegno sida ay noqoto. Xarkahan maaragtay waa xarkaha maaragtay laga geliyo dhinacaha, labada dhinac ee goonada xarkaha la geliyo waaye maaragtay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya inaad intaas ila fahamteen, asxaabtayda qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Waa kana mujida, ugu dambeyn waa kana, waan ku guuleysanay. Xarigga waan feeraynaynaa marka, feeraan marinaynaa. Marka aan feerayno, waxaynu sameynaynaa markaas waxaan gelinaynaa goonada ayaan ku maarata ayaan gelinaynaa oo maarata aan ku tolaynaa, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabtayda qaaliga ah, maalmahan waan iska mashquula, moogtahay, shaqadii iidi iyo macaamiisha qancinaha. Marka hadda laakiin ciidda carafada noo dhamaatay, ciidda soonka waa noo soo dhamaatay. Marka inta maaragtay laga gaarayo soonka, hadduu Ilahay nafta noogu simo, Xooga ayaan saari doonaa muuqaalada insha Allah tacaala. Muuqaalo aad u fara badan ayaan soo dhigi doonaa oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Okay, goonada dhinaca fiican soo kormariya, xarigaa saare. Marka xarig geeskaas ku tula, majeedaa? Geeskaas xarig ku tulaysaa. Okay, dhararag ayaa siinaysaa, majeedaa? Okay, asxaabtayda qaaliga ah. Okay, asxaabtayda qaaliga ah, muuqaaladan dharka dumarka ah free ayaan ka dhigay, si public markastoo soo bandhigi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa isbuuci ugu yaraan inaan afar muuqaal soo geliyo insha Allahu tacaala oo dharka dumarka ah. Marka dharka dumarka qofki barto oo si fiican usoo barto oo fahmo oo maarata aad ugu baraatikeeyo, hadduu u baahdo dharka ragga qiimo yar ayaa laga qaadi doonaa. Si markaas toos ayaan utusi doonaa. Muuqaalana maarata oo maarata oo bareefadna way jiraan, muuqaaladaas ayaan sii doonaa insha Allahu tacaala qofka. Laakiinse qofka inta uu ka baranayo dharka maarata heerka dharka ragga uu ka gaarayo, dharkan dumarka si fiican soo fiirsado, waa free, public ayaan ka dhigi doonaa. Mid kamid a maqaari doona insha Allahu tacaala. Markii kuwan aad kusoo baraatikeyso oo aad soo shaqaysato oo aad u baahato dharka ragga inaad baratid, ayadana insha Allahu tacaala qiimo aad u macquula ayaan kaa qaadi doonaa oo maaragtay insha Allahu tacaala. Haddii muuqaalada kulli maaragtay dharka ragga iyo dumarka haddii free laga dhigo, macnaha in aan muuqaalo soo diyaariyo way adkaahee oo ma isbixinayso. Marka waxaan rabaa inay isbixiyaan. Okay, waan soo feereeyey bahashi goonadii qaybta horaan soo feereeyey. Kadib waa isku dhejinaya bis. Markaa isku dhejinaysid oo keliya laba dhinac fiican aad xijinaya, dhinaca hoose, marada hoose dhinaca fiican soo kormariya, marada kor dhinaca fiican hoose mariya. Intaas oo keliya waaye. Goonadan waxa waaye yaardii bar ayay ahayd markii aan jaray cashirka horaan ku qaadanay. Marada ballaceeda waxaan u isticmaalnay tillaabada goonada, dhirirka waxaan u isticmaalnay dhirirka goonada. Marka yaardii barka dhirirka ahaay ayaan u isticmaalnay. Marka waad cabiraysaa haddii marka waa jaraysaa, qofka cabirkiisa ku jaranaysaa. Haddii gabarta dhirirkeeda uu 40 yahay, hadduu 41 yahay, hadduu 42 yahay, hadduu 43 yahay. Marka goonada kaas hoosna waan ka laabnay, ujeedaan saan u burinay. Marka insha Allahu tacaala goonada intaan ayaba ku dhamaatay. Asxaabtayda qaaligan, waxaan rajaynaa marka inaad ka faa'iideen oo aad fahamteen muuqaalka. Like yaan laga ilaawin, like hala saaro, subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, muuqaalka share dheh, maadaama muuqaalada free aan kaaga dhigay. Adigana intaas igu saacid insha Allahu tacaala oo asxaab badan si ay maarata uu muuqaalka u gaaro. Muuqaalka share bis oo keliya dheh, wax maaragtay qarash kaaga bixi maayo, soo maaha? Share dheh, asxaabtiin u share galay, Facebooka, WhatsAppka, Messengerka, meel kasta share ku dheg.